Somaliland oo sheegtay inay dhammaan hubka ka dhigayso ciidanka beesha Ciise ee qabsaday tuulooyin hoos yimaada magaalada Boorama. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere hanjabaad culus ayuu u jeediyey ciidanka beesha Ciise. Durba Ugaas Mustafe ayaa jawaabay, ciidanka beesha Ciisena heegan sare ayaa la geliyey. Markii ugu horreysay waxaa laga cabsi qabaa inay isku dhacaan ciidanka beesha Ciise iyo milatariga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan iyo hanjabaadda ka soo yeeray Somaliland ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona beesha Habar Awal oo sheegtay inay soo furanayso gabar la yidhaahdo, waa gabar u dhalatay beesha Habar Awal oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyada oo Maareeya Daaroodna goordhow uu tagay xarunta CID da si su-aalo loo weydiiyo. Culeys xoogan oo la saaray beesha Habar Awal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona saldhiggii la sheegay in laga siiyey milatariga Turkida Gooja Cadde oo arrin yaab leh ay ka soo korortay, iyada oo saraakiil Turki ah halkaasi maanta ay tageen. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale aan ugu soo kordhaa ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horreeya ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa si cad u sheegay in hub ka dhigis xooggan lagu samayn doono beesha Ciise ee dagaalka kula jirta beesha Samaroon. Waa wax u eg duulaan qarsoon oo Somaliland ay ku qaadayso beesha Ciise oo qabsatay deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Awdal, magaalada Booramana maanta u jirta 30 kilomitir. Wasiir Sandheere oo ay ka muuqato cadowtinimada uu qabo beesha faca weyn ee Ciise ayaa dhowr jeer ku celceliyey hadallo xanaf leh oo labada dhinac kala dilaya. Wuxuu sheegay inaysan u dulqaadan doonin cid walba oo hub ku dhex wadata gobolka Awdal. Wuxuu sheegay cidda hubka kala soo tallawday xuduudda inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan. Hal mar wasiir Sandheere ma uusan soo hadal qaadin beesha taagta daran ee Samaroon iyo dulmiga ay ku hayso beesha Ciise, iyadoon ognahay in 80 guri oo ay leeyihiin beesha Ciise la gubay bilooyin, halkaas oo la sheegay inuusan hal mar ka hadlin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere. Isla markiiba waxaa jawaabay, hadal la gambasho lahaynna ka hadlay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo sheegay haddii beesha reer Sheekh Isxaaq ay damacdo inay duulaan ku soo qaado beesha Ciise, waxaan u dhigaynaa cashir lama ilaawaan ah, waxaana tusi doonaa taariikhda iyadu waxay tahay, waxaana ku dhigi doonaa ama aan ka qaadi doonaa tallaabo ay adag tahay in laga qaado cid walba oo duulaan lagu soo qaada. Ugaas Mustafa wuxuu sheegay hadalka wasiir Sandheere inuu u egyahay mid dagaal, iyana dagaal ay diyaar u noqdeen oo ay xilli walba feejignaan ku jiraan. Haddii duulaan aad nagu soo qaadaan, duulaan walba oo aad soo qaadaan, diyaar baan u nahay inaan iska difaacno oo weliba aanu qaadno duulaano kale oo ka dhan ah cid walba oo ku xadgudubta nolosheenna iyo xasiloonideenna, ayuu yidhi Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Horey daawadayaal waxaan idinkugu sheegay reer Sheekh Isxaaq inay bannaanka mar dhow iskeeni doonaan. Markii ay noqotaba reer Sheekh Isxaaq bannaanka ayay iskeeni doonaan ayaan dabcan dhowr jeer idiin sheegay, wayna dhacday. Sababtoo ah waxaa jirtay aragti ay soo jeediyeen Somaliland madaxdooda oo ah in horta bal hubka laga dhigo beesha Ciise. Okay, hubka la dhigayo marka ee la leeyahay beesha Ciise ayaa hubka laga dhigayaa, hubka ma Somaliland baa beesha Ciise siisay? Somaliland hubkeedii miyay beesha Ciise haystaan? Waa maya. Somaliland miyaa hubkan u gaday beesha Ciise? Waa maya. Sidee marka hub anigu aan leeyahay oo aan lacagteeda kusoo gatay, sidee u damci kartaa oo aad u dhihi kartaa hubka dhigis ayaan ku sameynaynaa? Yacni waa su-aalaha adiguna isweydiinaysa, aniguna aan isweydiin doono. Intii aad ku dhiman lahayd horaha maamaha Soomaaliyeed waxay u tidhi: haddaad dhimanaysa gobonimo sharaf la dhimo. Hadda qorshahan ay wadaan nimankan la yidhaahdo Somaliland ee ah in hubka dhigis lagu sameeyo ciidanka Ciise ee qabsaday tuulooyinka hoos yimaada magaalada Boorama, hadda waxaa laleeyahay arrintu farahay ka baxday. Hadda Ciise iyo Samaroon way ka tagtay, hadda waxay maraysaa Ciise iyo Somaliland, militariga Somaliland. Okay, haddii Somaliland marka dagaalka ay toos soo gasho, siduu uu hore u sheegay taliyaha militariga Jabuuti Sakariye, Jabuuti dagaalka toos ba uu soo gelaysaa. Laakiin haddii hadda ay isku baaba'ayaan oo aysan hal xabe iska reebin Samaroon iyo sidoo kale Ciisuhu, waa meesheeda. Somaliland iyo Jabuuti bannaanka ka yihiin.
Laakiin haddii ay xaaladdu tagto, haddii si fiican warkaygu dhegeysta, hadday xaaladdu tagto in Somaliland dagaalka ay kusoo biirto, Jabuutina dagaalka ay kusoo biiraysaa. Midda kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ninkan la yaraha Sandheere, horey baan idinkugu sheegay Ciisow, dadka idaawanayana horaan ugu sheegay, haddaad xasuusataan, waxaan idiri ninka la yidhaahda Sandheere dhexdhexaad kama ahan dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Ma raba in la dhammeeyo dagaalkaasi, ma raba in lasoo afjaro dagaalkaasi, ee wuxuu rabaa jugjug meeshaada joog, in maanta dhan intay ka dhacday, intay ka dhacday, intaa la isku xabadeeyey, heshiisaan dhexdhig. Hadda tusaale yar baan ku siinayaa. Tuulada Heemaa la yidhaahda iyo tuulada Habaas iyo tuulada Xariirad buu tegey. Heshiisuhu wuxuu la galay odayaal Ciise ah oo aan waxgoynin, waxna jarin, go-aanna aan lahayn. Meeshii la rabay in xaqiiqada la abbaaro oo loo tago Ugaas Mustafe, Samaroonkana loo tago Suldaan Cabdirashiid, oo hadal saxa loo kala qaato, buu wuxuu ku orday odayaal Somaliland lacag ka qaato oo wasaaradda arrimaha gudaha mushaar ka qaato ay dhakaara leh buu u tagay. Heshiisuu kasoo saxiixay. Wuxuu yidhi Ciise iyo Samaroon baan heshiis dhex dhiga. Maalinkii xigta waxaa xigtay in Samaroonka laga saaro 7 tuulo uu hoos yimaada magaalada Boorame, ilaa la tagay dixda Sheekh Awaare. Marka waynu arki doonaa. Marka hadday sheekadu bilow tahay, sheekadu hadday bilow tahay, Somaliland inay hubka ka dhigi doonto beesha Ciise. Beesha Ciise warkooda wuu cod yahay, iyana go-aanka ay qaadan doonaan baynu arki doonaa haddii Allah ugu dalow raali ka noqdo. Markana qodobadeenna kale, booliiska Somaliland ayaa goordhow u yeeray maareeyihii hore Daarood, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Ninkaasi 9kii sane ee lasoo dhaafay wakaaladaasi ayuu ka shaqeynayay. Waa nin samafal ah oo dabcan si weyn loo yaqaano. CID da ayaa looga yeeray si wax looga weydiiyo eedeymaha waaweyn ee loo haysto ee ku saabsan in uu hadalla ka yiri ama wax ka yiri arrimo ku saabsan heshiiskii dhex mara Israel iyo sidoo kale Somaliland. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkaan helayno, kolley su-aalaha la weydiin doonaa. Su-aalahaasi siduu uga baxsado iyo siduu uga jawaabo bay ku xidhan tahay in lasoo daayo. Awal waxaad ogeedeen Goosha Isaaq oo beesha Habar Awal u dhalatay inay ku xidhan tahay saldhigga magaalada Hargeysa habeenkii saddexaad ilaa habeenkii afaraad. Gabadha waxaa lagu haysto wax kale ma ahan hadal ay tiri oo ahaa haddii bay tiri la isku dayo in heshiisyadii Somaliland iyo Israel dhinac kale loo leexiyo, heshiisyo aan Yuhuud la galnay anagu taageeri mayno. Yacni waxaad moodaa beesha Habar Awal marka la eego in ay diidan tahay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israel, sababtoo ah dhowr mar oo kala duwan ayaa waxaa soo yeertay aragti la xiriirta in beesha Habar Awal ay bannaanka keento mowqifkooda ku aadan, iyadoo shalay suldaanka guud ee beesha Habar Awal uu hadlay oo uu sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dadkooda, oo uula jeedo beesha Subira Habar Awal oo duulaan dabcan lagu soo qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maanta hadlayana wuxuu sheegay in xabsiga la dhigay, kuwo kalena lagu raajoogo dad uu ku eedeeyey in ay diidan yihiin xasiloonida iyo nolosha dadka magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo loo arko in ay caqabad ku tahay xasiloonida ka jirta aaggaasi. Sida aan xogtaa ku helay, bilihii lasoo dhaafay beesha Habar Awal way ay caddaysay mowqifkooda ku aadan inay Cabdiraxmaan Cire la shaqeeyaan iyo maamulkiisa. Waxaa ka horreysa ayaa layidhi in Cabdiraxmaan Cire lala shaqeeyo, in hadda isagu horta uu ogolaado in waxaan uu ku socdo ay yihiin wax khalada, wax aan macquul ahayn ay yihiin, islamarkaana uu joojiyo dulmiga iyo daandaansiga uu ku hayo beesha la yidhaahdo Habar Awal. Yacni Habar Awal waaga ay xilka haysay Somaliland waad ogeydeen Garxajiska say u galeen buurta Gacan Libaax in loo karay, waad ogeydeen oo xaaladdu jiq ay gaartay. Haddana waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa u eg argoos ii muuqdo. Qodobkeena ugu dambeeyana, saraakiil Turki ah ayaa waxay booqdeen taliska Gooja Cadde ee ku yaalla duleedka magaalada Laasacaano, halkaas oo lasoo werinayo in dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ciidanka Waqooyi Bari ka wadaan. Taliskaasi waxaa la filaya in ciidanka Waqooyi Bari laga raro oo la dejiyo ciidamo Turki ah iyo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada cirka, sida ay tilmaamayaan wararkan heleyno. Khubarada aan la hadalnay waxay leeyihiin saldhigan iyo kuwo kaleba waa barbilow saldhigyo waaweyn oo dabcan ciidanka Waqooyi Bari laga saarayo oo kuwa Turkida la dejinayo. Saaxib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, wararka iyo macluumaadka halkan aan ku daabacno ayaa dabcan heli doontaa. Soo dhawow daawade.